Kulmiye maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Isbeddel, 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 isbeddel. War bal nuur naxarow maqal. War Kulmiye, Kulmiye horumar kuma hadhin, hadaf wanaagsanina kuma hadhin, hami umadeedna kuma hadhin, haybadina kuma hadhin Kulmiye. Miyaa garanaysaan waxa Kulmiye ku hadhay? Miyaa garanaysaan? Waa hagardaamo iyo hunguri. Waxa ku hadhay hurdub iyo harraati, hurdub iyo harraati baa Kulmiye ku hadhay, wax kale kuma hadhin. Yaa Kulmiye maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Bedeluu. Wafdigii xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sanaag soo qabtay magaalada Ceerigaabo waxay sideen saddex fure. Saddex fure ayay Ceerigaabo u sideen. Nasiib wanaag, saddexdii fure dhexday kaga lumeen, dhexda ayay kaga lumeen. Fura wuxuu ahaa furaha nabadgelyo darrada, midna wuxuu ahaa ka kala qaybinta iyo kala qoqobka, midna wuxuu ahaa ka isbeddel diidka. Annagu maanta Ceerigaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, halkan waxaan ka gudbin doonaa farriimo kooban. Isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani waxay ku shireen magaalada Hargeysa intii aananu safaradan aananu u kala bixin. Xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baxay dhinaca galbeedka. Safarkaa guul weyn baa ka muuqatay. Waxaan ku macnayn karaa dal mideeye, dal mideeye. Safarkii dhinaca barigana urur siyaasadeedka Kaah oo aan anigu hoggaaminaya baa u soo baxay. Kaana waxaan ku macnayn karaa daris mideeye, daris mideeyaan ku macnayn karaa. Labadaas safarba ujeeddadii laga lahaa ee siyaasadeed waxaan aaminsanahay in ay xaqiijiyeen. Waan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Awdal, waa u mahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer, Saraar iyo gobolka Sanaag dhammaan oo maanta aanu safarkii ku soo afjarray. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxay taasi ka markhaati tahay inay bulshada Somaliland maanta ay u hamuun qabto isbeddel, isbeddel. Isbeddelka aynu u hamuunta qabnaa maaha hal qof oo hal qof beddela, laakiin waa hannaan siyaasadeed oo beddela hannaan siyaasadeed. Waa hannaan siyaasadeed oo wanaagsan oo beddela hannaan siyaasadeed oo xun. Kaasaynu u hamuun qabnaa. Wafdigii xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sanaag soo qabtay magaalada Ceerigaabo waxay sideen saddex fure. Saddex fure ayay Ceerigaabo u sideen. Nasiib wanaag, saddexdii fure dhexday kaga lumeen, dhexda ayay kaga lumeen. Fura wuxuu ahaa furaha nabadgelyo darrada, midna wuxuu ahaa ka kala qaybinta iyo kala qoqobka, midna wuxuu ahaa ka isbeddel diidka. Annagu maanta Ceerigaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, ka u horreeya waa furihii nabadgelyada ayaannu sidnaa. Laba, waxaannu sidnaa furihii midnimada ayaannu sidnaa. Waxaannu sidnaa furihii isbeddel doonkaannu wadnaa, furihii isbeddel doonka. Waxaannu bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana Ceerigaabo maanta aanu joogno, waxaannu leenahay naga guddooma saddexdaa fure ee aannu soo ilaalinnay, ee naga lumi waayey, ee nalaga xadi waayey, naga guddooma baannu leenahay. Waxaannu idinku ognahay nabad. Waxaannu idinka doonaynaa saddex cod baannu maanta idinka doonaynaa. War bal nuur naxarow maqal buu yidhi ninkii jire. Saddex cod. Cod waa cod nabadeed oo laga bilaabo Hore iyo maanta ilaa 13-ka Noofembar ka hor baa la bixinayaa codka ah. Codka ah labada code kalena waa 13-ka Noofembar oo labada sanduuq baa lagu kala ridayaa. Cod Kaah baannu idinka doonaynaa, codna musharaxa isbeddeldoonka, musharaxa isbeddeldoonka, musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo kaaliyihiisa ayaannu idinka doonaynaa. Saddex farriimoodna waannu idiin sidnaa. Saddex farriimood, saddexda farriimood ee aannu iyana idiin sidnaa waxa weeye, dad badan oo reer Sanaaga baa Kulmiye ku soo garbabeelay ama aaminsanaa. Waxaannu leenahay dadkaa Kulmiye aaminsanaa, war Kulmiye Kulmiyaha taqaaneen maaha. Kulmiye horumar kuma hadhin, hadaf wanaagsanina kuma hadhin, hami ummadeedna kuma hadhin, haybadina kuma hadhin Kulmiye. Miyaa garanaysaan waxa Kulmiye ku hadhay? Miyaa garanaysaan? Waa hagardaamo iyo hunguri. Waxa ku hadhay hurdub iyo harraati. Hurdub iyo harraati baa Kulmiye ku hadhay, wax kale kuma hadhin. Yaa Kulmiye, maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Bedeluu, bedeluu, bedeluu. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay iyo reer Sanaag, farriinta labaadna waxa weeye, colaad aad isu qaadaan iyo qori caaradii ku ciilbixi maysaan, calool xumo idinkala gashana ku ciilbixi maysaan, cunto yaroo laydiin qaybqaybiyo murka muraadka laydinka leeyahayna ku ciilbixi maysaan. Waxaa ku ciilbixi kartaan maanta waa codkiinna oo aad ku biirisaan isbeddel doonka. Waa codkiinna ayaa maanta ku ciilbixi kartaan. Codkiinna maanta ku ciilbixi kartaan. Codkiinnu waa hub culus, gashi iyo godob ma leh, waxna wuu dhisaa, waxna wuu ridaa. Yaa waxaannu leenahay, waar xukuumaddii idin ciishay codkiinna kaga cadgoosta, codkiinna ku ciilbaxa. Yaa bedeluu, bedeluu, bedeluu. Farriintaasina waxay ila tahay inay sida cadceedda u caddahay. Farriintaasina way caddahay. Waxaan leeyahay farriinta saddexaad waxay tahay isbahaysiga xisbiga Waddani iyo Kaah Ceerigaabo u kala faalin maayaane way isugu faalinayaan, laakiin Kulmiye Ceerigaabo iyo Sanaag wuu kala faalinayaa ee isugu faalin maayo. Sidaa darteed war ha raacina gaadhiga Kulmiye, gaadhiga Kulmiye ee dadka u kala faalinaya ha raacina. War ha raacina gaadhiga dibu socodka, war ha raacina gaadhiga hoodada daran.